Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amray Fahad Yaasiin inuu sii wado hogaaminta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu arkay warqadda shaqo joojinta ee uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ee ku saabsan shaqo ka joojinta taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka iyo magacaabista taliyo kumeel gaar ah, markii uu arkay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yahay ilaaliyaha iyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii uu arkay qodobada 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha jamhuuriyadda isagoo dareesan, baa layidhi, muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto sugidda amniga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tilaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta dhinacyada kasoo horjeeda dowladda, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, wuxuu soo saaray qodobadan. 1. Go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Waxaa la farayaa, baa layidhi, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynuhu uu ku magacaabay. 3. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa, baa layidhi, in ay hor keento Golaha Amniga Qaranka warbixinta laga sugayey marka la muddeeyo kulanka ugu horeeya ee Golaha Amniga Qaranka. 4. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha xukuumadda inay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya wax yar uun kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya laga soo saaray warqad shaqadii loogu joojinayay taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana si ku meel gaar ah xilkaasi loogu magacaabay taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka, Bashiir Goobe. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.